Soo dhawaada asxaabteyda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan nii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Waad aragteen dadaal iyo juhdi aan wadnaa. Adiga i daawanayo, muuqaalkan markuu kusoo gaaro waxaan rabaa in aad share garaysid, asxaabtaada aad la wadaagtid, commentiyada quruxda badnaayna aad soo qortaan. Maanta waxaan u soconaa, maaragtay, meel idinka dhan aad ka wada heli doontaan ama qof si gaara xasuus ay ugu leedahay. Maanta nin saaxiibkaya wuxuu dhahay waa inaad tagtaa eriyada aniga aan joogi jiro ama meelihii aan u badnaay. Marka marmarka qaar saaxiibka hadduu wax kaa codsado, waxaa muhiime in aad u samaysid saaxiibkaa codsigiisa. Nigama hordhacayay saaxiibkaas qofku uu yahay ama meeshaan u soconaba, idinka naftigiina waad ogaan doontaan, laakiin inta aan ka tegayno ma ogaanaysiin, waayo sababtoo ah anaa raba si tartiiba in aan u tago, kadibna maaragtay qofka ballanka aan ka qaadnay in aan u oofino. Waayo qof hadduu markuu dhaho dhiho waxaasaan rabaa, waxaas ii sameey, waa ku qasban tahay in aad u samaysid, sababtoo ah waa nin saaxiibkaa codsi kuu soo dhiibtay, ma aragtay, codsigiisan u taxgelisid. Marka asxaabtayda, muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa muuqaal viral ah oo ma aragtay hataa qofka aan ugu talagala hataa xasuus gooni ay u noqonayso. Adiga i daawanayo waa isweydiinaysaa, waxaa isdhehaysaa kabtanka intuu maanta aadi rabaa ama xagguu u socdaa? Su'aalo badanaa isweydiinaysa, laakiin aniga mara maskaxdiina in su'aalo badan aa isweydiisaan, laakiin aniga Kabtan Baara ahaan waxaan diyaar u ahay mar walbo ya shaksi walbo oo ma aragtay aniga igu weyn in ma aragtay wuxuu jecel yahay aan usoo gudbiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa si toos inaa ugu share garaysaan nin oday ah oo saaxiibkii ah, laakiin markaan tagna waa meesha annaga aan rabno. Marka asxaabta aan isla soconno, muuqaalku wuu noo sii socon doonaa, juhdi aan gelin doonaa insha Allah, aan iska warhayno. Soo isku soo noqonnay, waxa waaye weli socodkeenaan ku jirnaa. Haddii aa ma aragtay magaalada Muqdisho maalin aa joogi jirta, markay xaafadda saan cidlo ee u tahay, jawi saan oo u degan yahay, waxa waaye xasuus gooniya kugu yeelanaysaa. Ma aragtay xaafadaha dhan saan shiblooya, waayo ninkii yaqaanaa yaqaano Muqdisho. Markii ma aragtay saan joogi uu u degan yahay, xaafadaha saan ee tahay, adiga hataa waa dareemi kartaa joogi siduu yahay. Asxaabta horta maanta waa wada qosli doonaa, sababtoo ah ninka aan barnaamijkan aan u wadno ya qof kale ma ah ama qofkan ugu talagalnay waa gaarsiinaysiin, anaaba ogba waa u share garaynaysiin. Aniga hadda dhabarkayga dambe waxaa jiro meeshaas aan ka imaaday waa waddadaas tooskeeda, waa Nasteexay ku geehe, Nasteexay toos kuu geynaysaa. Waa waddadan hadda dhabarkayga dambe xigto, Nasteexay toos kuu geynaya. Waddadan hadda aan ku aadinayana tooskeedana waxay ku geynaysaa Iskool Jabuuti. Iskool Jabuuti haddii mar ay ku geynayso, waxa waaye halahaasaa kugu filan xasuus. Marka asxaabta, muhiimadda waxay tahay in adiga aad ka helaysid magaalada joogeeda in lagaa dabageeyo, meelo qaar lagu baro oo ma aragtay beri ka maalin waxay dhehaysaa kabtan meelihii aa i bartay innaba caadi ma ahayn. Marka saaxiibayaal, waxaan ugu talagalay muuqaalkan in adiga aad share garaysid, asxaabtaada aad la wadaagtid, commentiyada quruxda badnaayna aad soo qortaan. Marka dad maqan aan rabaa aniga magaalada inaan ka dabageeyo. Wixii jooga wayba joogaanba, laakiin dadka maqan waxaa muhiim u ah in ay ogaadaan magaaladooda ya. Marka aan isla soconno, anigana diyaar waxaan u ahay ya meel ma u socdo aad iyo aad kabtan, meel ma u socday libaaxayga. Horta waxaan rabaa horta in aan baro geedkan. Qofkii yaqaanaa yaqaan. Geedkan waa geed caan ah oo ma aragtay reer Madiina oo dhan caan ku ah. Waxa waa geedka jaceylkaa lahaa. Waddadan tooskeeda oo hadda kaamirada ku aadanna waa waddadii ma aragtay aadaysay Villa Baydhabo ilaa iyo Banaadir. Waagi hore meelahan koostari iyo waxaa laga rari jiray. Markaas tooskaas aa ka baxdid, waxaa si toos u tegeysaa, waxaa maraysaa Villa Baydhabo, waxaa sii aadaysaa Banaadir. Marka inta aad ka soo tagtid meeshaana waxay ku geynaysaa Xasan Hilaac ilaa iyo korontaday tegeysaa. Marka muhiimaddaas dhan waxay tahay In adiga aad fahantid bes. Marka aan isla soconno. Marka asxaabteyda, muuqaalkeena wasi ha xaafaddaan tilmaamaya maanta. Xaafadda macnaha waxaan u tilmaamaya, mataqaanaa, nin saaxiibkey oo maqan, ma aragte, aa jirano. Marka maanta waxaan rabaa xaafaddiisa in aan tago oo xasuusiye xaafaddiisa meeshay ku taali iyo waxaas dhan rabaa inaan xasuusiyo, ma fahante? Waxa waaye areadan waaye. Marka masaajidka Bin Cabaas waa kanaa. Masaajidkan Bin Cabaas waagiisa hore wuxuu ahaan jiray garaash.
Garaash.
Ha.
Dadka ma yaqaanin laakiin.
Dadka laakiin ma yaqaanaan, laakiin waa la baraa, ma fahante? Waa la baraa. Marka sida kale iyo war xaalkaaga.
Jidkaan wuxuu ku aadaya gurigaaga.
Waa u sheegay gurigeyga toos waan dhahaa reer naseexa.
Geed jecel inuu yahay u sheeg.
Geed jecel haa, geedkan waa u sheegay geed jecel inuu yahay. Badanaa dadka way yaqaanaan geedkan, si fiican ay u yaqaanaan. Geed jecel aan lahaa waa geedkan. Wuxuu ahaan jiray meel boosteejo ama iskal meel calaamad gooniya ahayd.
Bosteejada hadda waa mootaaleya.
Hadda mootaaleya aagga la wareegtay.
Aagga la wareegtay.
Geedka jecelka mootaaleya la wareegtay.
Laga rari jiray.
Hay, labii saddex asxaabta maxaa leedahay?
Walaa asxaabta waa salaama asxaabtaada.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, meel walba ee adduunka ay ka joogaan.
Aad iyo aad.
Kabtan Bara kusoo yaaca.
Kusoo yaaca yaaca. Haddee yaacaan bes waa le xambaaraya. Guuleyso. Marka asxaabtayda, weli waa sii soconaa. Waxaan rabaa xaafadaha markay degan tahay ama jawiga uu degan yahay in aad aragtaan, waayo jawiga markuu sidan uu yahay adi hataa waa dareemi kartaa. Waxa waaye nasiini iyo shaqaa la kala jiraa. Haddii aad maqneed adoo joogta ka soo qaata, haddaad joogtidna markuu joogu sidan uu yahay waxaa lagaa rabaa tilmaam in aad samayso. Marka asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay ereyada annaga aan rabnay ama barnaamijkeena wixii aan kaga gudbi lahayn ama sida annaga aan u rabnaba hadda ayuu dhici doonaa. Masaajidkan iga dambeeyo waa kanaa, masaajidkan Bin Cabaasaa lahaa. Waagi hore wuxuu ahaan jiray garaash, waxaa ka bixi jiray beedaan iyo waxyaabahaas. Alxamdulillah, ugu dambeyntii masaajidaa laga dhigay. Meesha aan u soconno ama meesha aan rabnana hadda ayaan rabnaa inaan iga dabageeno. Abo, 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 see tahay? Muuqaalka macnaha ulajeedkiisa wuxuu ahay in, ma aragtay, meesha aan u socon inaan ii sheego. Derbigan aa ujeedid, derbigan hadda sidaan u socdo aa ujeedid, marka oo dhammaado ya, marka oo dhammaado guriga ku xigo waxaa degnaan jiray Shabalaala. Shabalaala masaajidka waa kanaa, wuu iga dambeeya Bin Cabaas. Masaajidkan waagi ka waran oo beedaanka uu ka baxayay, adii walaalkaaga aad gudaha inaad u gashaan ama beedaankaas, ma aragtay, dhalinyarada xaafadda aa usoo guri jirteen, soo xasuuso. Waddadan tooskeeda waa waddada Iskool Jabuuti toos u tegaysay. Shabalaala luuqaan ayuu degnaay, luuqaan hadda aan galaayo ayuu degnaay saaxiibkayga Shabalaala. Shabalaala waa kanaa derbigan, derbigan aad iyo aad iyo waraba seetiin, seetiin, seetiin. Derbigan siduu u socdo, u socdo, u socdo, wuxuu tagaa, ii sheegeen, geeskan, gurigan geeska ah waxaa degnaay saaxiibkayga Shabalaala. Waxaa waaye Shabalaala, Shabalaala waa iga haysaa oo maleynaa ya. Shabalaala nin culus ya. Waa kanaa Shabalaala guriga oo degnaay waa kanaa. Marka waxaa maanta o dhan aan iisoo wada ama aan iisoo garaangelinaya waxay tahay derbigan waa kanaa, gurigan ku dheganna waxaa degnaay saaxiibkayga Shabalaala, waa gurigiisi oo degnaan jiray. Shabalaala waa iga haysaa, ima dhehaysid kabtan hadhow aniga waxba iima sheegin ama waxba ma aragtay ima dhihin. Codsigaaga waa kuu taxgeliye, waa kanaa gurigaaga wuu iga dambeeyaa. Maanta o dhan waxaa usoo socday ama aa usoo garaangirmaya waxay ahayd Shabalaala. Shaba waa iga haysaa saaxiib saaki, muuqaalkan adaan kugu talagalay. Waxa waaye xasuus gooniya kuu leedahay. Masaajidkiina waa kaay Bin Cabaas, Bin Cabaas waa kaay. Waagii hore wuxuu ahayna waa sheegay. Waddadanna waa ujeedaa, waa waddadii, ma aragtay, iyadana xaafadda, ma aragtay, gelaysay. Marka inta ka soo baxdid Shabalaala, marka dhabarkan aniga aan taaganahay aa ka soo baxdid, waxaa samayn jirtay Iskool Jabuuti aadi jirtay. Iskool Jabuuti intee loo maraa? Waayo waddadana loo maraa. Marka waddadan aa loo maraa. Shabalaala lootadaadi waa tanaa, waa taaganahay. Waxaan kaa rabaa lootadaada, maaragtay, waa ku siiyey. Hadhow ha idhihin kabtan lootadeeda ma tegin. Waa kanaa derbigan iga dambeeyo, waa kanaa guriga Shabalaalana waa kaay kaas ku xiga waay, hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka asxaabteyda, aadaan nii salaamaa. Muuqaalkeeni aan ugu talagalnay saaxiibkeena Shabalaala, ma aragtay, meeshaas ayaan kusoo afmeeri doonaa.
Marka muhiimadda waxay tahay in aa ogaatid Shabalaala, saaxiib, waa kanaa eriyadaadi, waa kanaa ilaa iyo dhinacan. Waxaa waaye Shabalaala xaafadiisa waa derbigan. Derbigan markuu kan yahay guriga ku dhegan Shabalaali ayaa degnaayeen. Wadadan tooskeeda waxay aadaysaa, sidaan hore noogu sheegay, Nasteexo ilaa iyo toosay aadaysaa. Tanna waxay aadaysaa Iskool Jabuuti, toosay aadaysaa. Marka markuu jawi sidan u degan yahay, xaafadaha saan ee tahay, ka waran? Soo xasuuso, maskaxdaada dib u celi. Masaajidka Bin Cabaas waa kanaa. Waagiisa hore garaashu ahay, laakiin ya hadda alxamdulilah masaajid waa, dadkii yaqaanaa yaqaano. Marka asxaabtayda, muuqaalka aan soo wadnay ama maanta oo dhan annaga aan ma aragtay barnaamijkiisa aan wadnay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Nin culus, seetahay, seetahay, ee waran xaalkaaga, jooga ka waran? Waa la xariiftamooyaa. Hay, asxaabta labiyo saddex maxaa leedahay aqee?
Asxaabtaada waa salaama, saaxiibkiiyo.
Aad iyo aad.
Kabtabaala.
Ay saaxiib, guuleyso adigana, shaqa ku jirtaa maho saaxiib, Allah kuu fududeeya, guuleyso saaxiib. Nin rag oo ma aragtay xooggiisa koraaya tahay, marka waa kugu dhiirigelinaa shaqada. Ya guuleyso. Marka asxaabta, aadaan ii salaamaa, aadaan ii salaamaa. Muuqaalkeenni noo soo socday waxaan rabnaa meeshan in aan kusoo afjarno. Waxaan rabaa in adiga aad dhahda niyahow, qof kale aad committee aad kusoo qortay, aad dhahda niyahow kabtan, qofkaasna soo fiiri, xaafadiisa noo aad. Marka asxaabta, aadaan ii salaamaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, share garay, asxaabtaada la wadaag. Committee-du quruxda badnaayna waa niiga mahadcelinaa. Annagoo isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Xaafadaha magaalada Muqdisho indhahaaga ku doogso. Waa kahay magaalada, waa kahay magaalada Muqdisho. Adoo hurdo ka soo kacday, gurigaaga banaankiisa aad soo baxday, jawguna sidaan oo yahay. Yah, goormay kugu dambeyso? Waa mar hore, waa ogahay. Waa kanaa masaajidka Bin Cabaas. Waxa waaye Shabalaal waa iga haysaa, luuqaagana waa kahay. Muuqaalkeynana meeshaas ayuu ku egyahay. Asxaabta, sidan horena igu sheegay, waxaan leeyahay be together forever. Guulaysta.